Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij ku saabsan geerida, Allaha u naxariisto inta ay ka baxday iyo dadka Soomaalidana samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiye, Aamina Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ahayd hooyooyinkii Waaberi. Qofba maalin bay tiisa noqonaysaa oo uu geerida xaqa ahi ay haleelaysaa. Waxaa markaa na soo gaadhay in magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ku geeriyootay fanaanada weyn Aamina Cabdilaahi Xirsi. Aamini waxay ka mid ahayd dadka haldoorka, dadka waayeelka, dadka xagga suugaanta iyo fanleyda Soomaalida ee magacoodu uu meel dheer ku dhacay. In muddo ah way xanuunsanaysay Aamina, haba xanuunsatay, haddana geerida xaqa ah waxay haleeshay maanta. Aamina Cabdilaahi Xirsi inta ay ka baxday marka hore waxaa tacsi u diraya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu si tiraanya leh tacsida koowaad ee ugu duubay muuqbaayaha qaranka.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan maanta tacsi tiiraanyada u diraynaa oo aan halkan bulshada kala wadaagaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqankii, wacyigelinta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba oo ay ka baxday fanaanadii weyneed, Ilaahay baa weyne, Aamine Cabdilaahi, oo aada wada garanaysaan, muddo badan fanka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeedba door weyn ku lahayd. Waxa uu maanta xaqii Ilaahay ugu yimiday oo ay teedii ku noqotay waxa weeye magaalada Boorama maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023, oo maalin Sabti ay geeridaasu dhacday. Marka bulshada waxaa loo sheegayaa intii soo gaari kartaba sidaa iyo geerida aaska inay kasoo qayb gasho. Dee waxa weeye adduunyada maalinba qof na uu dhalanaya, qofna saas uu dhimanaya, halkaasaa la wada marayaa, waa lagu kala horeynayaa un. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waxa weeye jannooyinkiisa ku casuumo, qabrigana uga dhigo waxa weeye rawdatu min riyaad aljanna, beer beeraha jannada ka mida. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto baan leeyahay.
Wuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu tacsida geerida Aamine Cabdilaahi ee ka hadlayay. Aamina haddii aynu wax yara milicsano, kolley waxaan halacsan doonaa iyada oo ka hadlaysa sidii ay ku bilowday howlaha xagga suugaanta iyo goortii ay ahayd. Laakiin Aamina, Allah u naxariisto, waxay ku dhalatay galbeedka magaalada Gabiley, deegaanka Kalabaydh iyo Qoolka, oo halkaa ayay dhalashadeedu ahayd. Dadkeenu kolley inta badan qalinley may ahayn oo may qorayn goobta iyo sanadka dhalashadu may qorayn, laakiin waxaynu odhanaynaa kolley waxa weeye dabayaaqadii afartanaadka qiyaasu sida ay tahay. Aamine Cabdilaahi halkaa ayay ku soo barbaartay. Iyadoo da'yar ayay waxay u gudubtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti Aamine waa halka ay ka soo bilowday fanka. Iyada qudheeda ayaa ka waramaysa waayahaasi iyo Jabuuti iyo weliba magaceeda idaacadda Jabuuti iyo telefishinkaba caanka ka ahaa ee Barni Cabdilaahi. Aamine Cabdilaahi Xirse, Eebe ha u naxariisto, iyada oo aada u da'yar oo Jabuuti markaa ku sugan ayaa waxay sahleen koox fanaaniin iyo abwaanin isugu jira oo uu hogaaminayo Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays. Riwaayad bay xafideen oo la dhigay oo in la dhigo loogu talagalay, loo diyaargaroobay. Sharcigii Jabuuti markaa wuxuu dhigayay in gabadh aan cidi qabin ay markaa riwaayadda matalayso oo ay ragga wada matalaan. Sidaa daraaddeedna halkaa waxaa ka soo kordhay calafka ah Aamine Cabdilaahi Xirsi in markaa ay isguursadaan oo ay ooridiisa noqoto Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, oo riwaayadda ay sidaa ku wada dhigeen. Dadka aan xogta ka hayo ee arrintaa goobjoogga u ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid a, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrimahaasi u soo joogay. Aamina Cabdilaahi Xirsi waxay noqotay qof cod wanaagsan, qof la jecel yahay, qof aad wax u matasha.
Qof heesa ah oo jilaan ah. Barnaamij baan kaga qabtay magaalada Boorama ku dhowaad malaha 10 sano ka hor. Barnaamijkaasi oo ay ku wada jiraan Hibo Maxamed Hodoon iyo Aamina Faarax iyo haddii Alla kuu roon yahay fanaaniin kale oo waaweyn. Halkaa ayay Aamina markaa ay yartaa taabanaysaa mararka qaarkood bal sidii waagaa fanku uu ahaa iyo halka uu marayay.
Aamina, markaad fanka bilaabaysa ina yar wadahayd waan hayaa warka, Jabuutina waad ka bilowday. Ma xusuusan karaysaa heestii kuugu horreysay ee aad ku yacnihii?
Kuwa Jabuuti midna kama hayo.
Kuwa midna kama haysa. Haye, laakiin idaacadaha maraad ka maqasho waad la yaabta.
Haa.
Waaye.
Imika hadday Jabuuti tago, subaxa la yidhaha Minaa soo gashay bay heesayga saaraan.
Waaye.
Calaamada Ilaahay.
Qof kasta heesada.
Waaye.
Way saaraan.
Way saaraan.
Marka waxba iyaga kuwaasi Kama hayo.
Kama hayo. Haye, laakiin kuwii mataqaanaa
Ee imika saa hadlaya iyo marka haddaad isku dhagaysan lahayd
wax lala yaabo aad wax badan ma dhici lahaa. Wax badan ma dhici Wax badan ma dhici laakiin
lahaa. Heesaas.
Caruurnimadii.
Hal hees baa iigu yara dambaysay oon sii xasuusnaa jiray: anoo taagsin meela joogan, tallaabada hore u qaado, ilayn talo kuma yeedhe, ilayn talo kuma
yeedhe, makaan tagi idantaba.
Oy oy.
Makaan tagi idantaba.
Anoo taagsin meela joogan, tallaabada hore u qabo, anoo taagsin meela joogan, tallaabada hore u qabo, ilayn talo kuma yedhe, ilayn talo kuma yedhe, makaan tagi idhantaba, ilayn talo kuma yedhe, ilayn talo kuma yedhe, makaan tagi idhanteba, oy oy, makaan tagi idhanteba. Nafsi toogadiyo tumadii horay turtay, tabcaday nafsi toogadiyo tumadii horay turtay, ilayn talo kuma yedhe, ilayn talo kuma yedhe, makaan tagi idhanteba, ilayn talo kuma yedhe, ilayn talo kuma yedhe, makaan tagi idhanteba, hoy hoy, makaan tagi idhanteba. Taasaan anaga qaaday iyagoo kii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad aad hees wanaagsan buu ahaa heeskaas.
Kasii xasuusanaya. Jabuuti kuwaasa ka xasuusanaya.
Waa hees wanaagsan wey.
Dadku se waxa u yaqaanaan taxi.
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 Meel taagsina jooga.
Anoo taagsin weeyaan jooga.
Waa taagsin wey, ha, taxi af Soomaaliba maaha, laakiin waa taagsin oo ama mataqaana dalcada.
Aamine Cabdilaahi Xirse ee Eebba ha u naxariisto way ka soo diga rogatay markaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay timiday dalka Soomaaliya oo markaa Somalilandna ay qayb ka ahayd hilaadii 1967-kii ilaa 66. Halkaa markay timi Aamina aad baa loogu soo dhoweeyey Hargeysa. Waxaa markaa jiray fanaanintii Radio Hargeysa oo intii aan Waaberi la noqonin bay ahayd. Heesay Aamina halkaa ku qaaday, ruwaaday ku matashay, qof caana ayay noqotay oo mar kale la hollin waayey oo sidaa kusoo gasha fanka.
Amina, waa si wanaagsan. Waadigii haddii Alla ku run yahay Jabuuti kasoo wareegay ee xaggaa iyo dalkeenii mataqaanaa yimi, ee haddii Alla ku run fankii halkaas uu kasii istaagay. Heeso badan oo aan malaha kow iyo laba laba malaha heeso Aamino oo yar, Aamino oo mataqaanaa waad maqlaysa. Wadna jacayl uu heshadaa mawaaraya.
Waa markaan Hargeysa usoo wareegay.
Waa markaad Hargeysa soo wareegtay. Maxaad ka xusun tahay heesay? Maxaa ku jira midhahee haddii Alla ku run yahay?
Waramayay kugayga oo waxyara waraan isu gaadhiyey, wadna jacayl weheshada ma waaraya.
May may.
Wuu wakinayaa, wuu waksanayaa, waydoobayaa.
Waa hagaag. Amina, riwaayado badan baad ka qayb gashay, rag fara badan baad la heestay, aan kuwa laba laba lahayn, Maxamed Axmed Kuluc oo odayaasha fanka Soomaalida ku jira, Xasan Aadan Samatar oo ku jira isla laftigiisa odayaasha ah, maxaan ku idhahdaa, Axmed Cali Cigaal oo riwaayado badan aad isla soo dhigteen.
Axmed Cali Cigaal. Cismaan Gacanlow.
Cabdinaasir Macalin, Allah u naxariisto, nin loo jeeda Cabdinaasir Saciid, Cismaan Maxamed Cabdikariim. Tiro koob lagu samayn kari maayo. Tiro ma ku haysaa riwaayadaha dhigteen mataqaanaa ee?
Maya, tiro laguma heli karo dee.
Haye.
Tiro kooban.
Waay, waa hagaag, waay.
Laakiin lagama garan karo dee.
Haye. Abwaanka la yidhahdo Xasan Geni, hal waynu ka salaamanaa barnaamij banaga waynu ka salaamanaa. Xasan Xaaji Cabdilaahi.
Waxaa la yidhahdaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni.
Waaye. Xasan dadku waa iskaga dhaweydeen baan malanaya, waayo ruwaadaha Xasan waa ku badnayd.
Aad, aad. Walaalaan wahay. Walaalaan wahay.
Ilaa masiibada u dambeysay marka laga soo qaado. Waa mataqaanaa aad
Ilaa masiibadu adduunyada iyadoo macalina ilaa tii u dambeysay bidaar sabaq bay kugu gashaa.
Haye. Waa tan. Malaha masiibada ka dambeysay bidaar.
Bidaar baa ka dambeysay.
Way isdaba socdeen. Bidaar masiibada dambeysay, bidaar baa horreysay labada.
Bidaar baa dambeysay.
Bidaar Waaye.
Bidaar baa dambeysay.
Ani xaggayga masiibada dambeysay. Inaan saxan qaldanahay mooyi.
Bidaar baa
Masiibadana waa meelahaas.
Bidaar baa dambeysay.
Bidaarina waxa weeye
Waa markaynu sii kala dhaqaaqaynaba weeyaan bidaari.
Masiibadu waa 83 Siddeetankii.
Waa 83. Haye.
Tanna waa 85.
Waa mahadsantihiin. Haddii Alla ku ron yahay, waxaad markaa taariikh baad iyo waxaad isla soo marteen kolley, haddii Alla ku ron yahay, fan fara badan.
Aamina Cabdiqays waxay isku dhaleen oo ay yeesheen laba caruura, Ayaan Cabdiqays iyo Mustafe Cabdiqays. Kadib Aamina iyadoo sidii ugu jirta fankii iyo arrimihii suugaanta ayaa mar kale waxay isguursadeen markii ay kala tegeen Cabdi Aadan Xaad, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan laftiisu wuxuu ahaa isna nin suugaanleyda ah, nin fanaana, nin kooxdii Jenaraal Daauud ka tirsanaa ee ciidamada xoogga. Aamina halkaa ayuu haddana fankeedu cirka ka sii maray oo uu sii socday. Hibo Maxamed baa waxay sheegaysaa Aamina halka ay matasho in aan cid kale mateli jirin, Aamina halka ay ka heesto inay ahayd dadka loogu jecel yahay ee xidigaha ah, Aamina inay ahayd qof dadka ururiya oo waayeelah, qof waalid ah, qof aan yacnihii booska uu markaa ugu jiro dadka fanaaniinta ah, iyadii iyo Cabdiraxmaan Dheeraba gurigoodu uu yahay mid lagu wada urursan yahay oo la wada joogo.
Afkaaga caana lagu qabay laba hablood ayaa cadkooda halkaa waa beri la iska dhiga xagga actinka, aktarnimada.
Waa tahay.
Aamina iyo Cadar Axmed Kaahin.
Waa Cadar Axmed Kaahin.
Midna lagama daba jiri karo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo
Aamine Cabdilaahi Xirsi waxa ay u yeelatay Cabdiraxmaan Dheere oo ay hooyo oo noqotay afar caruura, sidaan warka oo dhammaystiran ku hayo. Eebba ha u naxariisto Faysal Cabdiraxmaan Dheere oo isagu markaa curadkeeda ahaa, Cabdiraxmaan iyo Aaminaba hortood geeriyoodii. Khadiira Cabdiraxmaan Dheere, Iyo Cismaan Cabdiraxmaan Dheere iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo maanta ah dadka calanka u sida xagga fanka. Kadib waxa weeye Soomaaliya meelo fara badan oo ka mida ayay riwaayado ka soo dhigeen, meelo fara badan oo ka mida ayay masraxiyad ka soo dhigeen, meelo badan oo ka mida waxay ahayd dadka Soomaalida ugu caansan ee la wada jecel yahay. Eebbaha u naxariisto. Kolley barnaamijyo kale ayaan ka soo gudbin doonaa Aamina Cabdilaahi Xirsi. Qoyska iyo qaraabada iyo ehelka suugaanleyda ee ay ka baxday iyo dadka af Soomaaliga ku hadla, Eebe samiri iimaan ha ka siiyo, iyadana naxariis waasaca ha siiyo. Allaha u naxariisto dhammaan, samiri iimaan ha inaga wada siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Weligeed adduunyada wakhtiga qabsaha midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hay hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Weligeed adduunyada wakhtiga qabsaha midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hay hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wisisiga waxaan wayda lahayaa, igu wacan waxyeelada wiishbayla sara kacay. Aniguna wisisiga waxaan wayda lahayaa, igu wacan waxyeelada wiishbayla sara kacay. Caashaqu wadaad male, walaloowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Caashaqu wadaad male, walaloowna kuma hadhoy, waan waana kala tage. Waxbay dabiibina wadkaan isaragne. Waxbay dabiibina wadkaan isaragne.